Maanta waa iska mabaadii guud, waana soo koobayaa. Waxaan rabaa, wasiir, inaan ku weydiiyo adiga iyo saraakiishaada ciidanka booliska. Horta sideeda bannaanba ciidanka booliska iyo bulshadu waa wiil iyo hooyadii oo aada isugu dhex milan. Runtii hay'adaha kalena waa lafdhabar ayay uga yihiin ahaan bulsho ahaan ay shacabka uga dhow. 2016kii Baydhabo waxaa lagu heshiiyey, heshiis lagu soo qaatay ciidanka booliiska. Heshiiskii xalkuu maray? Miyaa lagu dhaqmay? Sidoo kale waxaa jira hadda Soomaaliya heshiis siyaasadeed ayaa khilaafo badan baa jira, waana la kala maqan yahay. Sidiisa bannaanba heshiisyadan maalin walba lasoo qaadayo waa in duruufaha dalka iyo dadka loo eegaa. Heshiiskii hore maxaad uga tagteen ood heshiis cusub usoo qaadateen? Dalku ma qaadi karo maalin walba in la idhaahdo heshiiskii hore iyadoon lagu dhaqmin heshiis kalaa lasoo qaadanaya. Maxaa idinka qorshaysan oo idinka yaalla culeysyada ka jira sida CID da iyo ciidanka dabdamiska oo iyaga runtiina maxay ahayd culays badan ugu jiro? Iyaga laftarkiina maxaa idinka qorshaysan? Sidan ma rabo inaan sii hordhaco, mabda guudun baan ka hadlaya, waa culaysayntaan sheegay, laakiin doodo badana waa laisku soo noqon doonaa. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed runtii aad bay u dhiban yihiin, xuquuqdoodiina ma helaan, culaysyo badanna waa ka jiraa. Marka dalka iyo dadka haddii aan loo turaynin, kiisii horena lagu dhaqmin, inaan mid kale intaa lasoo qaado in la idhaahdo kan ayaan rabnaayo ha noogala shaqeeyo, aniga aragtidayda ka gobsan ahaan waxaan qabaa sharcigan in la celiyo.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.